Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma aha markii ugu horreysay ee magaciisa la maqlay. Laba goor ayuu shirgudoon u noqday baarlamaan Soomaalidu soo xulatay. Miisaska siyaasadda heer federaal ilaa goboleed waxaa bilqeen qadiyado uu maamulay muranada ka dhashay. Labada ugu dambaysa waa wax ka beddelka dastuurka oo aan heshiis siyaasadeed haysan, ilaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kala qaybsanaan ka dhalatay riiddii maamulka dhexda looga jiri doono sanooyinka dhow. Hadda waa madaxweynaha dhaarinta u dhimantahay ee Koonfur Galbeed. Ku imaanshihiisa wadiiqa lasii ogyahay, natiijadu waxay macno tiraysaa milgaha hogaamintiisa iyo doonista dowladda federaalka ee doorashooyin madax bannaana.
Ku imaanshaha baabuur gaashaamana. Noqoshada 70 jirkan ee hogaaminta Koonfur Galbeed kuma imaanin doonista bulshada deegaankiisa ilaa doorasho ugu yaraan tartan furan laga ogolaaday. Halkan toddobaadyo ka hor waxaa ka dhacay isbeddel maamul oo sabab ay u noqdeen baabuurta gaashaaman ee Turkidu ay ku qalabaysay ciidanka dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hogaamiyey guluf military oo keliya lagu kiciyey Lafta Gareen sabab la xiriirta inuu diiday inuu qayb ka sii ahaado mashruucyada Villa Soomaaliya oo ay foolaad u ahayd arrinta doorashooyinka, taas oo ay diideen Puntland iyo Jubbaland kana dagaalameen.
Aadan Madoobe ayaa dhexlaya maamul dadkiisu kala qaybsan yihiin, qaar sheeganayaan in lagu duulay deegaankooda, taageerada loo hayay hankiisu aad u kooban tahay, beeluhu qabaan tabashooyin maamul. Xataa dhinacyada ay ku wada jireen dagaalkii Lafta Gareen lagu saaray ayaa hadda aan taageerayn geedi socodka doorashadiisa, taasoo hilaadinaysa la kulmidda duufaanno uusan jeclayn, ayna adag tahay inuu si dhammaystiran ama fudud uga lugbaxo.
Kasoko u kala qaybsanaanta beeshiisa dhex taalla, dhinaca kale doonista madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta jagada madaxweyne ku-xigeen xisaab siyaasiyeedkiisa loo unko iyo aqbalka Aadan Madoobe ayaa ah nabaran sahal uga fuqi doonin jiritaankiisa. Dib u laabashada taariikhda hore ee deegaanka ayaana isku xidhi doonta tagtada iyo taaganta, taasoo aamintan ku ah marxalad uu si adag u maaraynayo, cabsi badanna ay ka haysato, iyadoo weliba ay xooggan tahay inta dadka deegaanku u muuqdaan in si fudud tan aysan ku aqbali karin. Haddana dood kama soo celin karo haddii culays uga yimaado dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xuduud gadood ku maqan iyo maamul dib u heshiisiin dhaba u baahana.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Marka laga hadlayo dhismaha maamulkan ilaa wakhtigan ishaysiga taagan, khilaafaadyada gudaha iyo u baahnaanshaha turxaan bixin lagu daray dib u heshiisiinta ayaa deegaanku baahi weyn u qabay. Dad badan ayaana sheegaya inaan la samaynin taasi. Mar kale hogaaminta saddexaad ee maamulkan ee Aadan Madoobe uu gacanta ku haya ayaa imaanaysa iyadoo ciidan, siyaasiyiin iyo xubno foolaad oo reer Baydhaba ah ay diidan yihiin habxukunka ilaa imaanshihiisa, ayna sheegayaan dhankooda in sharciyaddu iyagu ay leeyihiin. Waa caqabad dultaalla hab hogaaminta cusub ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Boqolaal ciidan ilaa siyaasiyiin ay foolaadu yihiin xubno saameyn ku leh deegaanka Baydhaba ayaa ka maqan fagaaraha siyaasadda ee hadda. Waxay sheegayaan in sidii loo bedelay hanaanka maamulka deegaanku aysan ahayn wadiiqo saxa oo ay u arkaan Aadan Madoobe iyo kooxdiisu inay qaadeen dhabo kale xoogidda xukunka lagu iba furaya. Dad badan ayaana sheegaya nin caraysan inaan laga badin, taasoo caqabad hortaalla ah maamulka deegaanka ku noqonaysa. Falanqayaal iyo xubno deegaanka waxay sheegayaan in si fudud aysan u fili karin in Aadan Madoobe noqdo dhayaha boogaha ka dhashay isbeddelkii maamul ee dhacay, cabsida ay ka qabaan kala tag hor leh oo xubnihii isbeddelkan qaybta ka ahaa dhexdooda ka bilowda, taasoo abuuraysa marxalad dib u egleedida maamul in la aadi karo, taas oo noqonaysa halis weyn oo deegaanka uu dib ugu laaban karo, isla jeerkaana la soconaysa hanaanka maamul ee Aadan Madoobe. Horweynta siyaasadda isbeddelka keenay oo qanacsanaan iyana aan lahayn.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Inkasta oo ay jirtay riixitaan siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka, haddana xubno badan oo foolaad ka ahaa kooxaha heer federaal ee ka soo jeeday deegaankan ma qabaan qanacsanaan siyaasi ah, waxayna u arkaan guddoomiyihii golaha shacabka inuu isku rogi karo dhinacna u riixi karo ballamihii la galay oo ay foolaadu tahay dib u soo celinta kuraasta golayaasha heer federaal. Doodaha iyo isqabsiga muhiimka ayaana garbihiisa ka socda. Ficiladii ugu horreeyena waxay u muuqdaan xanibaadaha qaar ka mid a siyaasiyiinta damaca kale xukunka deegaanka, taasoo ka dhigaysa in durba uu yahay hogaamiye u socda xaqiijinta damacyada garba kale oo ay dad badan shaki ka qabaan inay halkan noqon karto aag lagu liibaano.
Ugu dambayntii, Aadan Madoobe waxaa hortuman harxidhaalayaal sida uga gudbaya cabsi badan laga qabo. Budxileedka dowladda federaalka oo wadaay siyaasadeed leeyahay waa dhammaad.
Hubantida lama yaqaano. Kala qaybsanaanta deegaanka ayaa sarraysa. Sidoo kale taaganta dalalka darisku waa caqabad uusan si fudud uga dabaalan karin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.